Iyo waxyaabaha xunxun waa arrin fiican, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Balcad iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka ayaa maanta booqasho dhiirigelin ah ku tegey iskuulka hoose dhexe iyo sare Imaamu Nawaawi ee Balcad, xilli ay ardaydu ku jiraan diyaargarow ugu dambeeyey imtixaanka qaranka. Booqashadan ayaa ujeedkeedu u ahaa in lagu dhiirigeliyo ardayda, islamarkaana lagu xoojiyo kalsoonida ka horgelitaanka imtixaanka. Gudoomiyaha ayaa la kulmay maamulka iskuulka, macalimiinta iyo ardayda, isagoona ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada. Gudoomiyaha ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray, islamarkaana ay muujiyaan dadaal, dulqaad iyo feejignaan si ay u gaaraan natiijooyin wanaagsan. Wuxuu sidoo kalena sheegay in dhalinyarada degmada Balcad ay yihiin mustaqbalka dalka, loona baahan yahay inay noqdaan kuwa aqoon leh oo ka qayb qaata horumarka bulshada.
Iskoolka aan booqasho ugu imaanay inaan ardaydii ka wacyigelino hadday ahaan lahayd u diyaargarowga imtixaanka qaranka, labada imtixaan, fasalka oo sideedaadka oo ay qaadayso dowladda Hirshabeelle iyo imtixaankii finaalka oo asigan oo qaadayo dowladda federaalka. Waxaan rajeynaynaa ardayda inay dadaal iyo juhdi sida hadda ay u wadaan inay laba jibaaraan, natiijo fiican inay ka keensadaan, ayna dhigooda kale caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale inay kaalin weyn ay ka keenaan. Waxaan rabnaa marka inaan kusii darno wacyigelintaasi in ay ardaydiina ay ka fogaadaan waxyaabaha oo maandooriyaha ah, maxaa yeelay qof walba saaxiib uu leeyahay, qof walba saaxiibkiisii ayuu ku diistaa. Marka hadduu saaxiibkaaga uu wanaagsan yahay, adna aad wanaagsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan maandooriyahana wacyigelintiisa inaan farabadino, aanu ku dadaalno, ayna ardayda iyo dhammaan iyo dhalinyarada inay ka fogaadaan waxyaabaha maandooriyaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leenahay horta imtixaanka Allah inii fududeeyo. Hadda waxaa maraysiin jaranjaradii ugu horeysa, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaya inay guuleysatiin, iskuolkiina iyo waalidiintiinaba aa magac qurux badan aa u sameysiin aan rajeynaya insha Allah. Imtixaanka wuu saas uma adko, wax walba waxaa waaye dadaal iyo kartidiina waaye insha Allah. Ilaahay tala saarta, cabsida iyo walwalka iska dhaafa, insha Allah waa guuleysan doontiin.
Maamulka iskuulka Imaam Nawaawi ayaa ugu mahadceliyey gudoomiyaha booqashadiisa, isagoo sheegay inay dhiirigelin weyn ay u tahay. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi soo dhaweeyey oo ka hadlay goobta gudoomiyaha midowda ardayda iskuulka Imaam Nawaawi ee degmada Balcad.
Bismillaah, magacayga waa Daahir Calibare, waxaana ahay guddoomiyaha midowda ardayda dugsiga Imaam Nawawi Balcad. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay wafdiga quruxda badan ee ka socda xubnaha dhalinyarada degmada Balcad oo ugu horeeya guddoomiye Xuseen. Waxaan ugu mahad celinayaa booqashada quruxda badan ay na soo booqdeen, kaasoo ay inoo wadeen maaragta wacyigelin iyo dhiirigelin oo u wadeen ardayda sanad dugsiyeedkan u diyaar garoowayo inay maaragta u fadhiistaan exaamkooda. Marka waxaa leeyahay aada ugu mahadsantihiin sida qurux badan oo noo soo booqateen, ardaydan dhiirigelinta ay siiseen iyo wacyigelinta waa idinka mahad celinayaa. Iskuulkan waa iskuulkiina, aadaan u mahadsantihiin insha Allah.
Ugu dambeyn, booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo waxbarashada iyo kobcinta dhalinyarada degmada Balcad. Sadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.